In ka badan 70 arday oo ka kala socday macadka wiilasha ee Sayid Binu Thaabit iyo midka gabdhaha Khadiija Bintu Khuweylid ee xerada Ifo ayaa xaflada qalinjabina loo qabtay, waxaana kasoo qeybgalay culimada diinta, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale, waxaana lagu daafuray kalaamka Alle.
والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون.
Ardayda ayaa intay xafladu socotay soo bandhigay qaar ka mid a culumta ay barteen.
Man shahida, qofkii qiraa an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudayo ma jiro, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligii xaal uu yahay Ilaahay, laa shariika lahu, aan wax lala wadaajinayn, lahu, alle, wa anna Muxamedan, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay.
الإسلام يحث على التعليم، والبنات كالأولاد في طلب العلم، وحسبنا ما رواه البخاري في صحيحه.
Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamedan cabduhu warasuuluhu wa anna Ciisa Cabdullaahi warasuuluhu.
Mudiirka macadka gabdhaha Khadiija, Sheekh Bashiir Yuusuf Ismaaciil, ayaa sharxay ardayda aflaxday, wuxuuna soo dhoweeyey macaahidan oo la Midoobay qaar ka mid a madaarista Gaarisa.
Takharujkii gabdhaha, takharujkoodii sanadkii ugu dambeeyey ay ka takharujayaan, Ilaahay mahadii waxaa ah maanta inaan rabno insha Allahu tacaala inay ku xidhmaan madrasadu, inay ku xidhanto madrasada Gaarisa oo madrasada Khadiija binti Khuwaylid Gaaris, culimmadeeduna ay nala joogaan. Arrintaana Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi ay maanta inoo suurta gashay inay macallimiintii iyo mudiiriintii madrasadaasina ay naga aqbalaan, annagina aan sidaa ka aqbalno. Aana rajaynayna insha Allahu tacaala inay helaan shahaado oo shahaadada Gaarisa laga bixin jiray ah, si ay ardadii meeshan joogtay ay uga faa'iidaystaan shahaadada halkaa ka baxaysa, maadaama dad arda qaxooti iska ahaayeen kadib ayna halkaa mari karin oo xoogaa culays ay ku ahayd, inay hadda marka ay helaan shahaadadii iyo aqoonsi ay ka helaan, shahaadadaasina aqoonsi jaamacadihii iyo meelaha kale ay uga sii gudbi karaan.
Sidoo kale mudiirka macadka Sayid Binu Thaabit, Sheekh Mustaf Sheekh Maxamed, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ardayda waxbaratay, wuxuuna u riyaaqay xiriirka cusub ee madaarista Gaarisa ay la yeesheen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee maanta aan u qabanay labada markiis, wiilasha iyo gabdhaha, hal meel ka dhacday. Aad baan usoo dhoweynhayaa. Waxaa kale oon ku faraxsanahay inay nagala soo qayb galaan xafladdaas culimadeenna Gaarisa, Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Daa'uud oo mudiro ka ah markiska Salaam Alislaami iyo Madrasat Alkhadiija bint Khuwaylid ee banaadka. Aad baan usoo dhoweyneynaa. Waxaa kaloo soo dhoweyneynaa manhajka maraakista inaan qaadanay, ardada annadana aan siin doono oo manhaj uu noqon doono, kuna dabaqi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo oon ku faraxsanahay ardadii horaan shahaadada mucaadalada leh ee caalamka laga aqoonsan yahay, waxaa noogu muhiimsan ay tahay Makiyo Madiina iyo Sacuudiga, ardadaa inay wiilashaa ku aadi karaan, shahaadadii ay ku aadi lahaayeen inaan manhajkeeda helay insha Allahu tacaala. Dhammaanna doonto waxyaabihii hore hadda mataqaanaa ardadii uun meelaha ku wareegeysay ee shahaado la-aanta, shahaadadii mataqaana aan ahayn khaarijka u baxaysay, mucaadil la-aanta ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mudiiru dacwaha xerada Ifo, Sheekh Xasan Cusmaan Sheekh Xasan Cadde, ayaa sharxay muhiimadda ay u leedahay midowga ay la samaysteen madaarista Salaam iyo Khadiija ee magaalada Gaaris.
Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa, haddii aan nahay mas-uuliyiintii dacwada mukhayamka Ifo, in aan la midownay oon qaadannay manhajka madaarista Gaarisa, gaar ahaan Madrasatu Salaam iyo Madrasatu Khadiija bintu Khuwaylid, oo maaragtay ay la midoobeen labada markiis ama labada machad ee Zayd binu Thaabit ee wiilasha iyo markiiska kale banaadka ee Xamza bin Cabdimudalib. Labada markiis ama labada machad ee ku yaalla mukhayamka Ifo.
Oo markiisulbaniin ah iyo markiisulbanaad ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in marxalada tanawiga ay ka mid yihiin ardada Gaarisa ee dhigata Madrasatu Salaam iyo Madrasatu Khadiija. Aad baana ugu faraxsannahay culummadii barnaamijkaas aqbashay ee soo dhoweysay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.